Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Alsalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Faqad qaala tacaala fii muxkami tanziilih, wa huwa asdaqu alqaa'iliin: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin, walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Sadaqa allaahu alcadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa qur'aankiisa kariimka ah wuxuu ku tilmaamay inuu u soo dejiyey caafimaad iyo shifo oo uu u yahay xagga badanka iyo oogada bani aadamka ama nafleyda inuu yahay raxmad ayuu haddana Ilaahay ku sheegay oo mu'miniinta uu u yahay. Wuxuu haddana raxmad u yahay dadka dhintay oo amwaadda ah iyo kuwa nool nool ee adduunka jooga ee intifaacaya, qur'aankana ku camalfalaya oo ku intifaacsanahaya ayuu haddana qur'aanku raxmad u yahay. Wuxuu caafimaad u yahay jahliga iyo gaalnimada iyo waxyaabaha xunxun oo dhan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababtiisa uga caafiyaa khalqiga. Haddaba waxaa jiray hadda wakhti aan dheerayn oo maalmihii hadda lasoo dhaafay ah ayaa waxaa la weydiiyey nin ka mida culummada magaaladan Muqdisho joogta, qur'aanka Ilaahay haddii loo akhriyo ruux dhintay ma gaarahayaa baa lagu yidhi, oo thawaab iyo ajir ma ka helahayaa? Wuxuu yidhi haddii loo akhriyo wax ajira iyo wax thawaaba midna ka heli maayo. Sidaas ayuu ninkaasi ku dhawaaqay. Waxaan rabnaa marka barnaamijkaas sida ninkaasi uga jawaabay sheekha ahi si ka beddelan inay tahay in aan gaadhsiinno khalqiga oo jawaabtaasu aysan dhicin meeshii ku habbooneed. Sababtoo ay tahay qur'aanku sidiisaba waxaa weeye sida Ilaahay noogu soo dejiyey waa naxariis. Waxaana weeye khalqiga midka qabriga ku jira iyo midka bannaanka jooga waa anfacayaa. Sidaas ayaana culummada badankeedu isku waafaqeen oo isku raaceen. Adilada ku soo aroortana way fara badan tahay oo aad iyo aad ayay u badan tahay. Wuxuu weliba ku daray ninkii jawaabta ayadaa bixiyey inaan loo helaynin wax adillo ah ee caddaynaya qur'aanka in qofka dhintay haddii loo akhriyo ou thawaab ka helahayo. Ilaahay horta wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, sidaan hore u soo sheegnay, qur'aanka waxaannu soo dejinnay oon u soo dejinnay asagoo ah daawo caafimaad, xagga ictiqaadka looga daawoobo, xagga oogada looga daawoobo, xagga dhibka aakharo iyo cadaabta iyo ciqaabta looga daawoobo, su'aasha adag looga daawoobo, iyo isagoo ah weliba raxmad oo dadka mu'miniinta u ah. Dadka gaaladaana uma kordhiyo ilaa khasaaro maahane wax kale uma kordhiyo. Sidaas ayaa horta Ilaahay yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala markuu ka sheekaynaya mu'miniinta sida ay isugu ducaynahayaan: rabbana akfir lanaa waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina ghillan liladiina aamanuu rabbanaa innaka ra'uufu raxiim. Ilaahayow annaga noo dhaaf ayay yidhaahdaan buu yidhi dadka mu'miniinta ah, dadkii naga horreeyey oo mu'miniinta ahaana Ilaahayow u dhaaf. Waxaad ka garanaysaa aayaddaa kariimada ah waa aayad qur'aan ah. Maca daalika waxay nafaraysaa inaannu u ducayno dadka mu'miniinta ah. Ducada ka sokowna lafdi ahaan baad ka garanaysaa mar hadday qur'aan tahay inayba thawaab iska leedahay. Maxaa yeelay waxaa weeye xarafka qur'aanka ahi intaa oo darajo ayaa la kor yeelaa markii lagu dhawaaqo, intaa oo ajir ah iyo intaa oo darajo ayaa ka soo xasilaysa oo kamaalaad waaweyn oo Ilahay agta looga gaarahaya ah. Darajadaas waxaa wadaagahaya midka qaari ah oo akhrinahaya iyo midka lagu dul akhrinahaya ee meydkaa way wadaagahayaan. Ilaahayna bakhiil ma ahan subxaanahu wa tacaalaa. Rasuulkeenna salawaatullaahi wasalaamu calayhina wuxuu yidhi: qur'aanka qaado, meeshii aad rabto ka qaado, wixii adigu aad rabtana u qaado. Oo qur'aanka markaad qaadatood u qaadato.
In Ilaahay dadkaagii waalidka ahaa iyo walaalkaagii iyo aqribadaadii iyo axibadaadii ugu dembi dhaafo ood u akhrisood ugu ducayso, sidaas ayuu u gaarahayaa, Ilaahayna wuu ka thawaab siinayaa subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay qofka sidiisaba asagu dee camalkan asaga waxaa lagu addoonsadaa xataa markuu la imaanahayo inuu la yimaado, laakiin thawaabkiisa iyo abaalmariskiisa Ilaahay bay ku gaar tahay. Asaga Ilaahay yaqaana intuu la ekaysiinahayo iyo thawaabsiinta iyo abaalmarisku nooca uu u yaallo Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala, annagu ma garanayno. Laakiin waxaa muuqanaysa oo adiladu ay caddaynahayaan oo Qur'aanka laga helahayaa in qofku haddii Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu baryo, lagu akhriyo asaga oo Ilaahay noo soo dejiyo fadliga badan leh, lagu dul akhriyo qabrigiisa ama asaga loogu duceeyo ama daraaddi loo akhriyo, inuu yacni naxariista Ilaahay la kulmahayo. Weliba waxay yidhaahdeen culummadu, marka xoogaa khilaaf iyo waxgelahayaani waa marka aan loo hadiyeyn bay yidhaahdeen, oo qiradii la akhriyey thawaabkeeda iyo ajirkeeda aan loo hadiyeynin qofka. Amaa haddii loo hadiyeeyo waa in uu gaarayo, waa la isku raacsan yahay, wax la isku khilaafahayo wax la isku diidayo midnana ma ahan. Waxaa laga wariyey xadiid wuu wariyey ninkii la odhan jiray Macqil bin Yasaar radiallaahu canhu, rasuulkanaga salawaatullaahi wasalaamu calayhi inuu yidhi: iqra'uu Yaasiin calaa mowtaakum, war ku akhriya suuradda la yidhaha Yaasiin dadkiina dhintay ee mowdka ah ku akhriya. Sidaas ayaa rasuulku yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Xadiidkaas waxay yidhaahdeen markii ay fasirahayeen culammadu, mowdka waxaa looga jeedaa midka u dhinta xaqiiqada, man maata ficlan way yidhaahdeen, qofkii dhintay xaqiiqa ahaan qofkaas ayaa lagu akhrinahayaa bay yidhaahdeen. Qofkaas ayaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ugu dembi dhaafo ayaa loogu akhrinayaa daraaddeed bay yidhaahdeen. Bacdigoodna waxay yidhahdeen maye, muxtadarka loo wadaa qofka lagu soo xaadiray oo dhimashadu ku soo xaadirtay oo maaragtay inuu dhinto oo naftu ka baxdo u dhow, kaas ayaa looga jeedaa bay yidhaahdeen. Marka waxay yidhahdeen mufasiriintu, yacni lafdigu wuxuu tilmaamahayaa oo xaqiiqo ku yahay dadka dhintay oo mowtada ayuu xaqiiqo ku yahay. Dadka lagu qofka lagu soo xaadiro oo muxtadarkaana majaaz ayuu ku yahay bay yidhahdeen. Majaaska shayga marka lagu tilmaamahayana qariinaa loo baahan yahay, wax qariina oo xadiidka laga qaadanahayaana ma jiro. Sidaas daraaddeed waxay yidhahdeen qofka dhintay ayuu ku cad yahay, sidaasaan rasuulku u amray salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Xadiidkaa asagaa waxaa warinaya Imaamu Abu Daawuud baa wariyey, waxaa wariyey Nasaa'i, waxaa wariyey Imaamu Axmed, waxaa wariyey Ibnu Xabbaan, weliba waa saxiix yeelay Ibnu Xabbaan, sidaas ayuu ku saxiix yeelay. Sidaa daraaddeed waxaad garanaysaa in yacni amray rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi in lagu akhriyo suuradda la yidhaha Yaasiin mowdka in lagu akhriyo oo thawaabka iyo ajirkana uu gaarahayo. Sidaas ayaa markaa xadiidka aad ka garanaysaa. Can Xasanilbisri waxaa laga wariyey mursalan. Xasanulbisri ninkii ah ee taabiciga jaliilka ahaa ee la wada yaqaanay waxaa laga wariyey xadiis mursal ah in rasuulku yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi: man qara'a Yaasiin ibtiqaa'a wajhi illaahi gufira lahu maa taqadama min dembihi. Ruuxii akhriya Yaasiin asagoo u akhrinahaya Ilaahay ridihiisa dalabkeeda, asagoo u akhrinahaya, dembigiisa ayaa la dhaafaa ayuu yidhi rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Ee faqra'uuhaa cinda mowtaakum, war ku akhriya Yaasiin dadkiina dhintay agtooda ku akhriya ayuu yidhi rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Ayagana macni dembigooda ayaa la dhaafayaa oo Ilaahay dembi dhaaf ayuu ku siinayaa. Fadliga suuraddaasi ay leedahay e ku dul akhriya ayuu rasuulkuna leeyahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Xadiidkaasna waxaa wariyey Imaamulbayhaqi wa saxaxahu Suyuudi weeye. Imaamu Suyuudina wuu saxiix yeelay, sidaa ayuu asna ku cad yahay. Wuxuu asna nooga muuqanahaya in lays yacni rasuulku uu amray haddana mar labaad in lagu akhriyo suuradda layidhaha Yaasiin dadka dhintay ee mowdka qabuurihiisa in lagu akhriyo. Walidaarilqudniyi, Imaamu Daarulqudni asagana waxaa laga wariyey ana annabiya sala allahu calayhi wasalam nebigu qaala wuxuu yidhi: man dakhala alqubuura faqara'a qul huwa allahu axad 11 maratan huma wahaba hawaabaha lilamwaati ucdiya min alajri bicadadi alamwaat buu yidhi rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Man dakhala alqubuura, ninkii qubuuraha gala oo faqara'a haddana akhriya qul huwa allaahu axad, suuradda Ikhlaas la yidhaha 11 ka akhriya, haddana ajirka iyo thawaabka ka soo xasilay u hibeeya dadka dhintay amwaadda ah, Waxaa la siiyaa xagga ajirka amwaadda wixii la siiyey oo ajir iyo wanaagaha oo ka gaaray suuradda la yidhaha qulhuwalle oo kale ayaa la siinahayaa, iyo amwaadda halkaa ku jirta wax alla waxa Ilaahay siiyo ajira oo kale ayaa la siinahayaa. Sidaas ayaa rasuulku yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Ayaduna waxay nagu raqbo gelinaysaa oo xadiidkaas yacni alfa ee lafdiga Daarulqudni uu nagu raqbo gelinahayaa in yacni suuradda la yidhaha Suuratul Ikhlaas, oo la yaqaano suurad aad u fadli badan ah, la yidhaha Qur'aanka suuradaha ugu fadli badan bay ka mid tahay la yidhaahdo, ayaa waxa yacni wuxuuna tusaalaynahayaa in ajirka iyo thawaabka ka soo xasilay Ilaahay ugu dembi dhaafahayo dadka amwaadda iyo dadka dhintay ee mowtada ah ee waalidiinta iyo walaalaha iyo ikhwaanka iyo muslimka ah ee yacni aakhare jira oo Ilaahay oofsaday, ajir in Ilaahay ka siinayo oo Ilaahay ugu dembi dhaafayo oo Ilaahay jannadiisa raxmaddiisa ku siinayo. Taas ayaa haddana xadiidkaasi tusaalaynahaya. Waxaa la yidhaahdaa sideedaba qofka bini aadamka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalmariskeeda asaga unbaa la khaasa, laakiin midka kale ee sababta ugu noqonahaye ama u ducaynahaya ama qirada u akrinaya ama sadaqada u bixinahaya waa yacni mid korarsanaya in Ilaahay asaga naftiisa u dembi dhaafo oo raxmad Ilaahay ku milicsado. Haddana walaalkii oo ghaa'ib ahoo ka maqanoo xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulankiisa jira mid haddana duca ku sii kaabahaya, Ilaahayna ducadaas iyo qiradaas ruuxaas yacni mu'minka oo mu'minka kale u soo hibeeyey waa ka xaliimsan yahay inuu ka radiyo oo uu ka celiyo. Ilahay waa ka xaliimsan yahay. Marka waa bakhiil ruuxa odhanaya ma gaarayo. Ujeeddada uu ka leeyahay kolley waxay noqon kartaa Islaamka ayuu wuxuu ka reebayaa in midkii dhintay lagu xasuusto qabriga oo loogu duceeyo, oo qofkii awlaad reebtay ama dad walaalahoo saaxiiba reebtay ama muxuu ahaa dad asxaaba wan wanaagsan oo ahludiina reebtay in wax gaaraan oo wax loo qabto ayuu diidan yahay. Waa ruux ka soo horjeeda ficilka diiniga oo islaamiga ka soo horjeeda weeye. Can Ibni Cabbaasin radiallaahu canhumaa, Cabdilaahi binu Cabbaas waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: daraba bacdu asxaabi annabiyi sala allahu calayhi wasalama khibaa'ahu calaa qabrin wa huwa laa yaclam, faidan fiihi insaanun yaqra'u suurata tabaaraka aladii biyadihi lmulki xataa khatamaha. Faata annabiya sala allahu calayhi wasalam faqaala: yaa rasuula Allah, darabtu khibaa'ii calaa qabrin wa ana laa axsibu annahu qabrun, faidan fiihi insaanun yaqra'u tabaarak xataa khatamaha. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: hiya almaanica, hiya almunjiya, tunjiihi min cadaabi alqabri. Xadiidkaas Cabdilaahi bin Cabbaas laga wariyey radiallahu canhumaa, asagii aabihiba Allah ka raadli noqde wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahay asxaabtiisa nin ka mida ayaa wuxuu isagoo masaafir ah meel ku dhistay qaymadiisii oo watay ama aqalkiisii yaraa oo watay. Meeshaasina waxay ahayd qabri, qabrigana asagu ma ogeyn inay meeshu qabri tahay. Wuxuu markaa maqlay ruux akrinahaya suuradda la yidhaha Tabaarak intuu ka dhammaystiro. Ninkii waa yaabay, rasuulku u yimid salawaatullaahi wasalaamu calayh. Markaasuu rasuulka Ilaahayow, anigoo masaafira ayaan waxaan meel ku dhistay buu yidhi, aniga yacni qaymad yar oon watay amase aqal yar oon watay ayaan meel ku dhistay buu yidhi. Meeshaasina waxay ahayd buu yidhi qabri korkiis, aniguna ma aanan ogeyn inuu qabri yahay. Waxaan maqlay buu yidhi qof akrinahaya suuradda Yaasiin la yidhaha Tabaarak la yidhaahdo intuu ka dhammaystiro ruux akrinahaya ayaan maqlay buu yidhi. Rasuulku wuxuu yidhi isagoo u jawaabahaya: hiyal maanica, suuraddaasi waa midda ka mancinaysa yacni in la dhibo oo yacni korkiisa la dego ama shay lagu dhibo, midda ka mancinaysa weeye. Suuradda uu akhrinahayaa waa midda ka mancinaysa in la dhibo oo macnaha xijaab u akhrisanahayaa buu yidhi. Ha, waa isku xijaabay, shar oo dhan buu isaga xijaabahaya. Hiya almunjiyatu, midda korinaysa weeye, tunjiihi min cadaabi alqabri, weliba waxay ka korinaysaa qabriga cadaabkiisa ka korinaysaa. Haddii midkii barsakha ku jiray qiradii uu akhriyay ay wax ku tartay oo ay anfacayso, midka barsakha ku jira kii u soo akhriyay Qur'aan maxaa looga diiday oo maxaa u daliila in laga diidayo oo midka barsakha ku jira aan loo gudbinayno thawaabka iyo ajirka?
Haddee thawaabkii ajirka waan ku noqnoqonno, Ilaahay baa bixiya, laakiin waa gaarahaya. Ilaahay waa ka xaliimsan yahay. Waxa loo soo hadiyey ruux mu'min ah, ruux mu'minuna soo hadiyey inuusan gaarsiin, Ilahay waa ka xaliimsan yahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay asagaa umuurta haysta, laakiin Ilahay wuu ka xaliimsan yahay arrinta ayada ah. Xadiidka asagaa waxaa wariyey Tirmidi, Imaamu Tirmidi baa wariyey, weliba sanad xasan ayuu ku wariyey. Waxaa jirta marka waxyaabo badan, umuuro badan oo markii la isu gegeeyey qiyaas ah oo haddana tusaalaynaysa arrinta ayadaa. Maxaa yeelay qiradu sideedaba waa mashruuco weeye, oo waxa weeye waa shay yacni qirada loo akhriya dadka amwaadda ee dhintay waa mashruuc weeye, waa shay la jideeyey, wayna anfacaysaa. Xadiidka lafdigiisa caamnimadiisa ay aan soo sheegno oo hore ayaadna ka garanaysaa, iyo waxaad ka garanaysaa yacni ummadda camalfalkeeda ijmaaca ah ee ay ku kulansan tahay dadkooda dhintee mu'miniinta ah inay u akhriyaan, yacni u diin akhriyaan oo qur'aanka ay u akhriyaan. Waana arrin daahira ee iska muuqanaysa weeye. Ayada ayaana la cuskanahayaa, ayadoo weliba haddana loo cuskanahayo umuurta imaanaysa oo aan soo sheegi doonno. Waxaa ka mid ah qur'aanka sidiisa waxaa looga jeedaa marka qofka lagu soo xaadiray lagu akhrinahayo waa takhfiif, in Ilaahay sakaraadka iyo dhibka ka fududeeyo, oo hadduu aakhare u socdo Ilaahay raxmaddiisa siiyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sakaraadka dhibka uu ka fududeeyo ayaa loogu akhrinahayaa. Haddii yacnii xagga caafimaadka ay tahana Ilahay inuu caafimaadkiisa dedejiyo ayaa loogu akhriyaa. Sidaa daraaddeed baa waxaa loogu akhrinahayaa midka dhintayna Ilaahay inuu su'aasha u fududeeyo oo raxmaddiisa Ilaahay gaarsiiyo, oo Ilaahay jannada uu ka waraabiyo, oo Ilaahay ciqaabta uu ka celiyo, oo yacni su'aasha adag Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka manciyo. Sidaas ayaa isagana loogu dalbahaya. Imaamulfirdows, imaamkii la dhihi jiray, kitaabkiisa musnadka waxaa ku sugnaa: maa min mayitin yamuutu fa yuqra'u cindahu Yaasiin ilaa hawana allaahu calayhi. Ma jiro ruux dhintay oo meyd ah kaas oo lagu akhriyo agtiisa suuradda la yidhaha Yaasiin, ilaa hadduu jiro Ilaahay wuu u fududeeyaa subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyaa raxmaddiisa iyo ridihiisa, dhibka iyo shiddada iyo ciqaabtana Ilaahay wuu ka celiyaa. Imaamu Axmed bin Xambal wuxuu yidhi radiallaahu canhuye, Ilaahay ha ka raadli noqde eh, waxay ahayd mashaaikhdii waaweyneed tii tidhaahda ruuxii akhriya Yaasiin ee yacni meyd ku akhriya, meydkaas waa loo fududeeyaa, sidaas ayay dhihi jireen. Waxaa ka mid ah umuurta kale ee na tusaalaynaysa akhrinta qirada qur'aanku meydka inay ka fududayso dhibaatada iyo shiddada haysata, faatixada lagu akhriyo salaada janaasada. Maxaa yeelay salaadda lama dukanaya faatixa la'aan. Faatixaduna waa suurad qur'aanka ka mida. Rasuulkuna waatuu yidhi: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, oo salaadda shardi baa looga dhigay. Sideeda iyo suurad ahaanteedaas ayayna ajir u leedahay, meydkana u gaaraysaa. Salaadana waa shafaaco weeye, oo Ilaahay baa looga shafaaco dalbayaa inuu ugu u dembi dhaafo meydka u naxariisto. Maadaama salaadaasi ay duco iyo shafaaco dalab tahayna, waxaa ku jirta qiro iyo qur'aan ayaa ku jira. Waxaa ka mid ah, sidaad arkaysaanba, meydka waa la salaamaa. Marka la salaamahayana salaamtaas yacni waa duco oo meydka loo ducaynahayo. Ayaduna waxay ka mid tahay qirada meydka yacni loo akhriya ayay ka mid tahay salaamta nafteedu, macnaha marka loo ducaynahayo oo la leeyahay assalaamu calayka yaa fulaan la leeyahay, waa duco loo ducaynahayo. Ayadana saasoo kale oo ajir uga helahaya. Marka mar haddaad ogaatay inuu salaamba kaa radinahayo, ajirna ka helayo, kuna maqlayo, maxaa u diidaysaa marka ayada ah qur'aanka Ilaahay oo fadliga badanood u akhrisood u niyeysatay thawaabkeed inuu gaaraya? Maxaad u diiday? Sidaa weeye, wuu gaarayaa, lamana diidi karo, wax la diidi karahaya maahan. Haddaad leedahay camalul khayr weeye, hadde camalul khayr qofka sidiisaba waa laga thawaab siiyaa camalul khayr. Wayna badan tahay umuurta caddaynaysa in dadka laga thawaab siinahayo camal khayrki uu leeyahay oo asaga yacni uula qasday in laga thawaab siinahayo. Waxaa ka mid ah ruuxii dhinta isagoo soom lagu leeyahay, soomkaas waxaa ka qadaynahaya weligiisii. Rasuulku sidaasuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Hadde waa camal asaga lagu addoonsaday markiisii hore, hadduu dhintana waxaa la yidhi ha laga qaldeeyo, ruux kale ha qaldeeyo. Asaga marka waxaa ugu jira ciqaabtii iyo dhibkii ku imaan lahaa ayaa Ilahay uga fududaynaya subxaana wa tacaala, oo waxaa ka ba'aya qaantii baa ka ba'aysa. Camalu khayr weeye. Waxaad kaloo garanaysaa tasaduqa la bixinahayo oo dadka amwaadda loo bixinahayo oo dhintay, oo dadka meydka allabaryaasha loo bixinahaya, camalu khayr weeye.
Maca daalika inay ajir iyo thawaab ku leeyihiin axaadiista rasuulka ayaa caddaynaysa salawaatullaahi wasalaamu calayhi oo faraha badanood aragteen. Waxaad arkaysaa qur'aanka, aayad qur'aana ayaa Ilaahay ku yidhi waxaa gelahaya jannada dadkaas mu'miniinta ee mukhlisiintaha gelahaya. Markay galaan kabacdina waxaa la gelahayaa wixii mu'min noqda ee wanaagsanaado, ahlu salaax noqda, ee aabbayaashoodii iyo haweenkoodii iyo carruurtoodii iyo aqribadoodii ayaa la gelahaya. Waxayna ku gelahayaan ruuxaas hore ee muxuu ahaa mu'minka ee fadliga iyo khayrka badan leh wixii uu camal falay markuu asagu najaxay ee jannadii raxmadda Ilaahay tegey ayaa markaa ayagana loo buuxinayaa ajirkooda, oo ajirkiisiibaa kuwaana loogu buuxinayaa, Ilaahayna markaasuu ka raadi noqonayaa. Sidaas ayay markaa raxmadda Ilaahay ku helahayaan oo saasay jannada Ilahay ku helahayaan. Waa camalulkhayr, camalulkhayr weeye. Waadna arkaysaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu nicmeeyey in markii ruuxii uu najaxay kabacdi midkii kalena asagana ajirkiisii wax laga siiyo, sidaas oo asna raxmaddii ku helay. Aayadda kale oo qur'aanka waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayadana ku yidhi kuwa Ilaahay rumeeyey oo mu'miniinta waxaan raacsiinay awlaaddoodii iyo durriyadoodii. Kuwii awalba ku raacay yacnii iimaanka iyo mu'minnimada ku raacay, haddana markay aakhiro tagaan waxaan raacsiinay durriyadooda iyo awlaaddooda ayaan raacsiinay. Oo maxaan ku raacsiinay? Fadliga iyo wanaagga ayaan ku raacsiinay, oo thawaabkii waalidkooda iyo walaalkooda fiican ayay wax ku leeyihiin weeye. Ayaduna waa camal khayr. Labadii wiil ee agoonta ahayd ee sartoodu ay dumaysay ee qisadii Nebi Khadir iyo Nebiyullaahi Muusa, Nebi Khadir uu toosiyey, markuu ka sheekaynayay wuxuu yidhi wa kaana abuuhumaa saalixan. Labadan wiil waxay ku muteen in sartooda la dhiso loo shafeeco, aabbahood ayaa saalix ahaa ayuu yidhi. Sidaas daraaddeed baa sida ayaa muxuu aha sartooda lagu dhisahayaa, oo salaaxii aabbahood ayaa lagu dhisahaya, sarta lagu dhisahaya oo ayagana lagu gacan qabanaya. Marka camalka ama adduunka ha ahaato ama aakhara ha ahaatee, labadaba waxaad garanaysaa in camal khayrku anfacayo ruuxa dhintay iyo ruuxa nool labadaba. Ma dhihi kartid, maxaa yeelay idaa maata ibni aadam inqadaa camaluhu ilaa min halaatha, markuu rasuulku yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi, hadduu dhinto ruuxa ibni aadamka camalkiisu wuu go'aa ilaa saddex maahane. Waxaa ka mid ahaa ruuxii dhalay welad saalixa oo u soo duceeya, asaga naftiisu camalul khayr weeye, inkastoo uu qayb ka mida yahay. Ruuxii sadaqa jaariyaa sameeya, ruuxii cilmi lagu intifaacaya ka taga, cilmi lagu intifaacaya marka ruuxii ka taga, ruuxii dad buu waxbaray, markuu dad waxbaray dadkii intaasoo kale wax sii gaarsiiyeen, ajirkii ummadaasu wax alla waxay la yimaadaan, xataa salaaday dukadaan Allah ka dhigay ajir buu ku leeyahy. Inkastoo marka asaga camal uu la yimid oo uu sameeye ay tahay, haddana yacni ruuxa la talaqiyo oo camalkii la yimid asaga ma ahan. Ruux camalkii la yimid ruuxaan dhintay ma ahan, ee waa ruux kale. Thawaabkii iyo ajirkiina ruuxii dhintay baa la siiyey, saasaad ku garanaysaa. Marka camalul khayrka waa laga thawaab siiyaa ruuxa dhintay. Haddaad leedahay ula jeedo, markaad leedahay qiradu ruuxan gaari mayso waa camalulkhayr, haddaad ujeedo camalulkhayrka waa laga thawaab siinahayaa oo ruuxa dhintay waa laga thawaab siiyaa. Haddaad ujeedo si kale, haddaad ujeedana axaadiista rasuulka iyo aayadaha qur'aankoon sheegno dhan waxay daliil u yihiin ruuxii dhintay ee qur'aan loo akhriyey in qur'aanku gaarahayo, saas ayay daliil u yihiin. Mana ahan ummadda islaamka ah in lagu tashwiish geliyo oo lagu waswaasiyo waxyaabo shareecada islaamka aan ku wanaagsanayn. Intaas ayaan ku soo koobayaa.